Bismillahi raxmaan raxiim. Habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland iyo xeerusaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 5-tii bishii koowaad 2024, oo ah guddiga hortiina taagan. Si waafaqsan xeerusaadka golaha wakiilada, guddigu wuxuu diyaarinayaa habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Tirada guddigu waa 7 xubnood, waxaana kaalinaya xogayaha guud iyo agaasimaha maamulka golaha wakiilada. Guddigu wuxuu hogaamsamayaa sharciga oo keliya, waxna lagama bedeli karo marka goluhu ansixiyo wadar iyo midtoonna ilaa inta doorashadu ka dhammaanayso. Guddigu waxay shaqadu isku eg tahay muddada doorashadu socoto. Waajibaadka loo igmaday guddiga doorashada waxaa ugu horreeya habsami socodka socodsiinta howlaha doorashada, qabashada dukumiintiyada musharaxiinta, go'aaminta khidmadda laga qaadayo musharaxiinta, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta, tirinta codadka, ku dhawaaqidda natiijada doorashada hadba meeshay marayso, iyo gudbinta natiijada kama dambaysta ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo, iyo ugu dambayn u gudbinta saddex nuqul oo ka mid ah natiijada doorashada madaxtooyada, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare si loo geliyo arkiifyada guud ee dowladda. Shuruudaha laga rabo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa sidatan: Kow, muwaadin kasta oo Puntland ah waa u furan tahay inuu u tartamo jegada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah ee kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisuna aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebiya, inta uu xilka hayana aan guursan karin. Ta, inuu leeyahay tacliin sare, waayo aragnimo hogaamineed, aqoon la xidhiirta dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed, dalkana ku sugnaa labadii sane ee ugu dambeysay. Ja, inuu xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5-tii sane u dambeysay. Xa, inaanu hore u gelin khiyaamo qaran ama ku xadgudub xuquuqda bini'aadamka. Farqadda labaad, musharaxiinta jegada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay ka iman karaan golaha wakiilada iyo dadweynaha Puntland. Saddex, haddii xubin ka mida golaha wakiilada loo doorto madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, wuxuu bannaynayaa xubinnimadii golaha wakiilada, waxaana lagu soo xulayaa beddelkiisa sidii uu ku yimi. Afar, musharax walba waa inuu soo gudbiyaa codsigiisa musharaxnimo iyo taarikh nololeedkiisa, CV-giisa u soo gudbiyaa guddiga doorashada laga bilaabo 5-ta bisha koowaad 2024, saacaddu markay tahay 12-ka PM duhurnimo, waxayna ku eeg tahay qabashada dukumiintiyada araajidu iyo codsiyadu 6-da bisha koowaad 2024, saacaddu markay tahay 4-ta galabnimo. Shan, musharaxa madaxweynuhu waa inuu bixiyo lacagta diiwaangelinta oo dhan $30,000 oo keliya ah. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenkuna waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta oo dhan $15,000 oo keliya ah, waxaana lagala xiriirayaa maamulka golaha wakiilada. Lix, musharax walba wuxuu saxiixayaa ka hor intaan doorashadu dhicin warqadda ay soo diyaariyeen guddiga doorashadu oo ah musharaxu inuu ku qancayo natiijada doorashada. Toddoba, musharaxii saxiixi waaye qoraalka ku xusan farqadda lixaad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisii. Siddeed, musharax walba waa inuu buuxiyaa shuruudaha kor ku xusan. Sagaal, waxaa reeban musharax isu sharaxay xilka madaxweyne inuu isu sharaxo xilka madaxweyne ku-xigeenka. Wakhtiga doorashada. Doorashadu waxay dhacaysaa maalinta Isniinta, 8-da bisha koowaad 2024. Doorashadu waxay bilaabaysaa 7-da subaxnimo ee maalinka haddii la hadmo 8-da bisha. Qaabka soo bandhigidda khudbadaha musharaxiintu. Musharax walba oo buuxiyo shuruudaha kor ku xusan wuxuu barnaamijkiisa iyo CV-giisa ka horjeedin doonaa golaha wakiilada Axad, 7-da bisha koowaad 2024, wakhti dhan 12 daqiiqo. Qaabka codaynta doorashada. Qaabka codaynta doorashada waa shakhsi, sinaan, xorriyad iyo qarsoodi. Codka waxaa tirinaya guddiga doorashada. Codka waxaa la qaadayaa saddex wareeg. Labada wareegii hore waa saddex meeloodoo labo, wareegga saddexaadna waa haldheeri. Musharaxii hela labada wareegii hore saddex meeloodoo labo ayaa ku guulaysanaya doorashada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Haddii taasi dhici weydo, nidaamka doorashada wuxuu noqonayaa sidan soo socota. Wareegga hore marka la wada galo, waxaa wareegga labaad usoo gudbaya saddex musharax ee ugu codka badan. Wareegga saddexaadna waxaa usoo gudbaya labada musharax ee ugu codadka badnaa wareeggii labaad, waana haldheeri. Haddii ay dhacdo in laba musharax ama ka badani ay iscod la ekaadaan wareegyada labaad iyo saddexaad, waxaa lagu celinayaa codbixinta mar kale. Haddii ay ku kala bixi waayaan, ku celinta doorashadu halkeedii ka soconaysaa ilaa musharax ku guulaysto. Musharax walba tirinta codadka wuxuu keensanayaa wakiil codka u tiriya. Ku dhawaaqidda natiijada hadba meeshay marayso waxaa soo jeedinaya guddoomiyaha guddiga doorashada. Natiijada kama dambaysta ah ee doorashada waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.